Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay meel waliba ka joogtaan, waa maalinimo Khamiis ah. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid ah militariga Iiraan oo ka digaya in dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka oo burburi doono haddii Mareykanka oo jooji waayo weerarada kala duwan oo inta badan lagu hayo wadankaasi Iiraan. Militariga Mareykanka ayaa waxay sheegeen in weerar ay ku qaadeen Iiraan, sida warbaahinta Iiraan ay soo tabinayso, in jasiir qaraxyo laga arkayay ama laga dareemayay jasiiradaha lagu magacaabo Qaasim Badr iyo weliba sidoo kale Badr Cabaas iyo meelo kale. Dhan kale, militariga Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay naafeeyeen ama ay gubeen markab shidaal oo isku dayay in u safro dekadaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaana gacanka Xumus, halkaasi oo Mareykanka ay sheegeen xanibaad ay kusoo rogeen. Kala carar ayaa waxaa laga dareemayay guud ahaan wadamada Khaliijka oo ugu badan Baxrayn, Kuwait iyo weliba sidoo kale Urdun, iyo weliba sidoo kale Iiraan oo soo riday mid kamid ah diyaaradaha Mareykanka oo leeyahay, taasi oo ah bilowga dagaalka saddexaad oo mar kale ay iskuga hor imaanayaan Iiraan iyo weliba sidoo kale Mareykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Marka hore aan ku bilaabay, militariga wadankaasi Iiraan ayaa wuxuu ka digayaa kaabayaashu dhaqaaluhu ee Mareykan ee gobolka in guud ahaanba oo burburi doono haddii Mareykanka oo sii wado naadaasiga oo ku weerarayo Iiraan, gaar ahaana la arkayay in Mareykanka uu duqeynayay goobaha shidaalka iyo weliba sidoo kale goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Arintan ayaa waxay imaaneysaa in militariga Iiraan oo mar kale oo sheegay, sidoo kale wacad oo ku maray in guud ahaanba dhulka oo dhigi doono saldhigyada Mareykanka oo ku leeyahay Bariga Dhexe, haba ugu badnaaday Kuwait iyo weliba sidoo kale Baxrayn iyo Urdun, oo habeenkii xalay ahaa oo habeenkii saddexaad qeec badan iyo weliba qaraxyo halkaasi ka dhacayay. Mareykanka ayaa waxay dhanka kale ay ka digayeen ama ay ku dhaarteen in weerar ay ku qaadeen dekadaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaan markab oo Iiraan ay leedahay ee gubeen, kuwaas ku socday ama markabkaasi oo ku socday dekadaha oo xayiraadu Mareykanka hore uu saaray oo kamid yihiin Badru Qaasim iyo weliba dekada kale oo hore Mareykanka uu sheegay inay geli karin. Iiraan ayaa arintaasi beenisay, waxaana Mareykanka ay soo bandhigeen cadeemo ah qaraxyo kala duwan oo halkaasi la arkayay in Iiraan ay ka fulisay. Dhanka Iiraan ayaa bartilmaameedkeeda waxay sii wadaa oo ku aadan bambooyinka iyo weliba sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada casriga ay ku garaacayso guud ahaanba wadamada Khaliijka. Waxayna u muuqataa in dagaalka uu yahay mid bilow ah oo labada dhinac hadda ay isku biritumanayaan. Dhanka kalena, Mareykanka inta uu waday duqeymihii kala duwanaa oo ku hayay wadankaasi Iiraan ayaa wuxuu duqeeyey mid kamid ah isbitaalada dadka rayidka ay ku sugan yihiin, gaar ahaan kuwa lagu dabiibayo dadka qaba cudurka loo yaqaano kansarka. Sida warbixinta ay sheegayso, waxaa laga dareemay kala carar iyo weliba dadka ayagoo la arkayay inay ka carariyeen isbitaalka ku yaala koonfurt bari ee wadankaasi Iiraan, sida uu sheegay hogaamiyaha ama directorka ama gudoomiyaha isbitaalkaasi Bazi Bazr lagu magacaabo, in Mareykanka ay duqeeyeen isbitaalkaasi guud ahaan ay ka dhigeen mid guud ahaanba ay shaqeyneyn oo kaabayaasha shaqada guud ahaan wadankaasi istaaga, gaar ahaan isbitaalkaasi. In ka badan waxaa lasoo sheegayaa 200 oo bukaan oo ka yimid isbitaalka, gaar ahaan halka lagu magacaabo isbitaalka Bagazi, ayaa waxaa laga daadgurayay kadib markii weerar dhimasho leh oo Mareykanka oo ku qaaday koonfurta wadankaasi Iiraan. Agaasimaha isbitaalka Bazi ayaa wuxuu sheegay in weerarada gardarada ah ee Mareykanka oo ku qaaday halkaasi, gaar ahaan wakaalada wararka ee Fars, oo sheegay in dhibaato weyn ee lasoo diristay, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba sidoo kale bukaanadii halkaasi ayagu ku sugnaa, taasi oo keentay in bukaanada ay iskaga cararaan guud ahaan isbitaalkaasi. Waxaana oo ka digay haddii arrintaas sidaas ay kusii socoto in dhibaato weyn ee kala kulmi doonaan dhanka iyo weliba sidoo kale bukaanada iyo weliba shacabka ku nool ama hadda ay ku dabiibayaan isbitaalkaasi. Dhanka kalena, Mareykan ciidamada Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay soo rideen mid kamid ah diyaaradaha oo ay leeyihiin wadankaasi Mareykanka, taasi oo niyajab iyo weliba sidoo kale ku ah cawaaqib xumo wadankaasi Mareykanka. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in mar kale ay soo riday diyaaradda dagaalka ee lagu magacaabo nooceeda uu yahay MQ-9, taasi oo Mareykanka uu leeyahay, xili oo sii xoogeysanaya iska horimaadka labada dhinac ee milatariga u dhexeeya Washington iyo Tahraan. Iiraan ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha la soo riday oo ku guuleystay ama dul habaabeysay hawada magaalada ama wadankaasi Iiraan, taasoo ay la beegsadeen. Sida ee bayaanka kusoo saaray Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee wadankaasi Iiraan ayaa dagaaladan waxay sheegtay in nidaamka casriga ah ee cerka difaaca Iiraan ay ku guuleysteen in hawada ay ka saaraan, sidoo kalena ay soo ridaan diyaaradahan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in saacadaha soo socda ama saacadba saacad ka dambeysa oo sii xoogsanaya dagaalka u dhexeeya labada dhinac, iyadoona beesha caalamka iyo weliba dadka ayagu falaqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin hadday dagaalka la joojin, wuxuu noqon doonaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha, barnaamijkeena Falaqeynta Times ayaa ku daawan doontaan. Waan kubaasatiin sida wanaagsan mar walbaa nala socotaan.